Garamaya inay dowladda wax ka qaban doonto. Anigu waddanku waa ka socdaa, laakiin waxaa ceeb ah anoo muwaadin Soomaaliyeed ah in aysan igu dhigin immigration, aysan igu dhigin booliis, aysan qof mataqataa ciise maxaa la dhihi jiray nabad sugid igu dhigin, cidna aysan igu dhigin, inuu qof shakhsi ah inuu iska kee dhigo bilaa sabab, marna dhahayo kabta kaa reebay oo kabta kaa diiday inuu ninkaa raaco oo kaxeeyo, marna uu dhahayo gabar buu caaye, gabar buu caaye oo been ah dee, been ah wallaahi. Gabar buu caaye weligii ma maqashay adinka? Warrinka kibirkiisa haddaan ii sheego gaas olaa waa yaabaysa, waxyaalo badan baana sheegi karin. Wallaahi gabar buu caaye weligii ma maqashay adiga? War ninkan in elboorka laga qabtaa jeclaala, ma fahanteen? Marka ceeb ma dhibna, xaqiiqdaan ii sheegayaa. Eelaboorka magaalada Muqdisho shirkadan Favori oo xoog bay ku haysataa. Shaqaalayaasha way u mudaharaadaan, ma nii sheega aniga shaqaalayaasha u mudaharaadaan waa gooni, taas waa nii sheegi karaa. Shaqaalayaasha waa mudaharaadaya, ninkaas xoog ku haysta. Maxaa la dhihi jiray, xoog, amar, power, wuxuu rabuu sameynayaa, beeshar buu ka baxayaa. Maxaa la dhihi jiray, immigrationka mataqaataa Ciise hadalkiisa ma soconayo, ninka hadalkiisa soconayo. Ninkan waa in laga qabtaa elaboorka Muqdisho. Haddii wasaaruhu mataqaata Ciise shaqadiisa gudanayo, ummadda Soomaaliya shaqadiisa mataqaata shaqadooda mataqaata waxay rabaan u qabanayo, ninkan waa in la bedelaa. Haddiisan la bedelin, wallahi waxaa ku dhaaranaya oo bilaa tallahi, aniga iyo wasiiro badanna way ka qayliyeen iyo xildhibaano badan. Wallaahi oo bilaa tallahi, ninkan elaboorka wuxuu rabuu ka samaysanaya, wuxuu rabo, war wuxuu rabuu ka samaysanaya, everything. Wuxuu diiday inuu tigidkayga bedelo. Dhegeysta hadalka boontiga, dhegeysta. Wuxuu diida, uu ka diida taliyihii elaboorka, wuxuu ka diida iyo mataqataa nabad sugidda elaboorka, wuxuu ka diida in tigidkayga ii bedelo. Gabadha Xamdalna waa garanaysaan. Wuxuu uu ka diida inuu tigidkayga ii bedelo. Laba, wuxuu ii diida inuu mataqataa Ciise tigidka mataqataa Ciise tigidkayga ii soo celiyo. War awood mataqataa Ciise yasid, maxaa dhihi jiray, power. War waxaan ku yidhi xuquuqda bini'aadamka dhan buu ku xadgudbayaa. Cunsurnimo ta ugu dar waa cunsurnimo, guys. Ani tigid wax weyn lama aha, waa xataa jaran karaa tigid, laakiin problemku weyn waxa weeye xoog, wax maqal la'aan, cid ma maqlaya ma laha. Maxaa la dhihi jiray, power, gabadhii mataqataa nabad sugidda ma maqlayo. Maxaa la dhihi jiray, ninkaa waxaa beesha ku haya wasiirka elaboorkaa ku haya. Waa maqlaysaa, hal nin oo wasiira beesha ku haya, waa ninka wasiirka xogeenkiisa elaboorka ku haya oo ninkaan bedeli karlaaba wuu beesha ku hayaaba, ma fahanteen? Marka aragno waxaan samey garamayno. Shacabka Soomaaliyeed waa maqashaan, elaboorka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, bulshada Soomaaliyeed shirkaddan way ku dhibaataysan tahay, shaqaalayaashii baa ku dhibaataysan, wax wal everything baa ku dhibaataysan, wax haray mala. Anaan igu ii sheegay wallahi reality, ma fahanteen? Caasimadiina dhista, Muqdisho imaad oo guryo ka dhista. Markaa maalina Turkiga u ordaysaan, maalina mataqataa Ciise Nairobi u ordaysaan, maalina waddan u ordaysaan, intaa iska dhaaftaan saxbaalo, caasimadiina imaada, Turkidan iska dhaafa, waddankooda u nabadgeliya. Ani mar damba transit kuma noqon doono, mar damba ma mari doono tuugnimadooda. Waraa waa tuugo, waa dhac badan yihiin. Waraa ma malayn karaa Turkish Airlines markaa soo maray, xataa soo socday Muqdisho socday, marka ajaanibtaa lacagta lagu qaaliynaya. Wallaahi oo bilaa tolo, anaa runta niishe, waxaan qaliya ma laha. Snapchatka waa soo daawan kartaan. Airportkooda markaa geshid ama waddankooda dhex geshid, menu iyo menu ajaanibtu leedahay iyo menu waxaa jira muwaadiniintu leeyihiin. Marka menuga Soomaalidu marka ajaanib ay tahay oo ku tusaan, lacagta qaali baa lagaaga dhiganayaa. Turkishaas ku raacinina, ani dib dambe iskuma raaci doono. Baraarujo waxaa tusi doonaa inay Turkish dambe hal qof, laba qof raacaan, laba qof, hal qof raacaan. Hooyada ha ku aaminin, ani hooyada iska dhaaftayba. Qof dambe isu waalidkiisa iyo faamiligiisa inaysan raacinba saxbiyaal ay dareemaan inaa awood ago. Waraa lacagtiina maalba nagu xukumaa, lacagta adinka aad bixisaan oo ah. Waraa Turki miya anaga lacagna siisa? Waryaa lacag siisaa? Su-aalaan weydiinayaa. War qof Turki cayr siisa miyaa jira? Ii sheeg, su-aalaan weydiinaya. Qof Turki cayr siisa ii sheega. War ciyaal Xamarow iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Xamar yimaada iyo mataqataa qurba joogta, waxaa inoo badan Qatar Airways. Qatar Airways ani raaci doonaaba, wallaahi bilaa tola. Turkish maba raaci doonaba, FIFA Qatar baaba dhaynaa, Qatar baaba raacaynaa. Wallaahi bilaa tola, wax jira maaha. Waa mataqataa ciise cunsurinimo, qof iska kaa dhega checking, lix checking baa ku maraysa, la soco. Markaa raacaysid Turkish Airlines, waxaa ku sugaysa lix checking, sida aad mataqataa Ciise Caldheere camal aad tahay oo kale. Wallaahi bilaa tallahi, waxaa ku sugaysa fucking lix checking baa ku sugaysa, lix checking, adi inaa Caldheere camal aad tahay oo kale. Wallaahi bilaa FIFA Qatar saaxiib, FIFA Qatar baa leenaha, Qatar Airways aa noo balamo. No more mataqataa Turkish Airlines maba raacaynaba. Adinkana isku raacaynina, anina dib dambe uma raaci doono, wallaahi iskuma raaci doono. Dadkaa kalena mataqataa Ciise midka xaggaana fariin uga diri doona, midka fuliga ah Oo Turkish Airlines ku cusbeed oo fuliga ah. Walaahi Turkish Airlines macaamiishoodu waxaa dhamaadeen. Hal bas kiilaa la soo qaadi jiray awal, sanad ka hor laba bas la soo qaadi jiray. Dadkii macwo ka go'een. Waxaa isla yahay, war Turkishka maxaa dhacay? Cidlada u tahaa. Xataa diyaaradda yar soo dirsadaa samiin arag oo hal qayb ah. Awal diyaarad weyn oo cargo la saaro oo laba dabaq ah fuuli jiro, business ah, class ah. Xataa hal qayb, hal diyaarad baa soo fuushaba. Hal bas, baska maca haaf baa ma buuxsam, ciriiri maca ma ahayn. Diyaaradda dadkii way ka go'een, cid raacda ma laha, dadkii waa lagu dhibaateeyaa. Ilaahay amarkiis, wallahi waxaa isla Soomaali Gamero jarjarta Turkish Airlines maxaa kaa soo ceshay? Ila dad waxaa jira dhahay Ilaahay baa kugu daayay. Ilaahay matqata anuu isoo dirsadayba, anuu matqataa sabab igaga dhigayba in ummadda matqataa cisig u hadlo dhibaatada elaboor ka jirta, wixii jirta, ma fahanti, inaan laga hadlo, ma fahanti saaxiibayaal. Anigana waa ka hadlay, waxaa qariya maaha, ma fahanti. Waana tuugo, waraa tuuginaya. Waxaa ku dareemaysaa kuwa agencyga fadhiya, maxaa u fadhiyo, counterka u fadhiyo, matqataa ciise tikidada bedela, lacag bay qaatay maca $115. Qofkii xaq u leh in matqataa ciise diyaaradda loo bedelo oo matqataa in loo bedelo madaxweynaha dartiis dadka usoo daaheen qaarkood. Wallahi 20 qof baa fadhiday oo bilaa talaa 10-kii bisha dad badan baa fadhiyey beesha in loo bedelo xaq u lahaa. Lacagay ka qaateen tuugnimadooda, ka warrama. Hal maamay fasaxeen, waxay u fasaxeen, waxay ogaayeen inay khalad galeen, in dadka la sii daayay maamadani ku dhigeen, ka warrama. Marka insha Allah saxbiyaalow, beriton maxkamad baa la istaagay. Anigu jimali beri maxkamad baa la istaagay insha Allah. Xaggaan ka dhegeysa, anigu jimali, ma fahanteen? Qatar baa inoo balama. Balanteen waxaa weeye Turkish iyo cunsurnimadooda inaa u gubin, ma fahanteen saxbiyaal? Wallaahi oo bilaa tallaahi, kii Turkish raaca, wallaahi oo bilaa tallaahi waa ina gumeed. Muwaadin Soomaaliyeed ma aha. Diyaaradahan mataqataa internationalka waddanka imaanaya, saaxib yaa, anagaa mataqataa awooddeena tusi karna, lacagteena ku darama. Qof free ku faaracaa jira? Su'aalaan weydiinaya. War diyaarad qof Aadan Cadde free ku raacay miyaa jira? Su'aalaan weydiinaya. Aadan Cadde airport qof free ku baxa miyaa jira? Qof walba lacag bala qaadaa. Su'aalaan weydiinaa. Aadan Cadde airport qof Muqdisho airport free ku raaca miyaa jira? Qof walba lacag ma laga qaadaa? Qof walba money ma laga qaadaa? War meeshaan iyo reality in laga hadlo muhiim wey, ma fahantay? Reality muhiim in laga hadlo, runta ummadda in loo sheego muhiim wey, ma fahantay saxba? Cumar Carte, soo dhawow.
Kabtan.
Waa ku salaam Cumar Carte, saaxib.
See tahay?
Biyaa saaxib.
Kheyr wallahi, maasha Allah. Niyo horta ani wax yaraa inaa ku dhaho kuu soo galay. Dadka Soomaaliyeedna wax yaraa u sheegaasa hadda sheegtay. Soomaaliya horta dadka ka shaqeysto kulli saa sheegtay, maxaa la yiraahdaa, respect wax ay u hayaan dadkeena ma jirto, ma fahante? Marka dad qof aan xushmad kuu helin oo cunsuri ah oo ku cunsuriyeynayana, ma maxaa la yirahdaa, lacagtaada inaa ula orordid wax fiican ma ahan, ma fahamtay?
Waa Bahdilaad wey mida kale macaa.
Marka annagaa meelaas isdhignay dadkeena iyo dhallinyaradeena inay tashtaan, maxaa la yiraahdaa, annagoona caacaytamin wax waxeysmayn, inaan magaceena sare u qaadno. Annagiyaad qabiil isku heesan, Cabdifataaxow, oo qabiil hebelaa tahay, intaa ka dhacday, intay waxeysan gaaladii markay waxaas arkaan dadka ajnabiga
Anoo Turkish la dagaalamaya, anoo Turkish la dagaalamaya, anoo Turkish la dagaalamaya. Bal Ilaahay baa ku dhaashay rag dhahaya Soomaali Game nin hebel baa taa. Bal ka warrama aniga anoo ummadda Soomaaliyeed inaa u hadla raba, ummadda Soomaaliyeed u dagaalami raba, dad dhahaya Soomaali Gamer reer hebel baa xirtay iyo qabiil sheegay. Bal ka warrama, Ilaahay ku dhaashay.
Dhibka jira wuxuu yahay Soomaalideena sharafkii iyo qabkii waxaa kala weyn qabiilkaa kala weyn, ma fahant? Marka qof Soomaaliga ahaa hortiisa lagu dhibaateynayo, wuxuu leeyahay yaa waay horta ninkan ree hebelaa, hadduusan ree hebel ahayn waxba igama galin, ma fahant?
Wallahi waa la yaab, wallahi.
Marka niyo dhibaatadaasaa jirta saaxiibow. Anaga ani ayaan hore waa ogeyd Qadar iyo ani waxana kala qabsaday dhibaatada diyaaradaha maalin kasta waxaasaa lagu qabaa, waa iska aamusnaale maahane, dhibaatadaasaa lagu qabaa, weerarkaasaa jiro. Dadkeena Soomaaliyeedna qof kasta wuu cabsanaa, xataa dowladeeni waxba kama dhihi karto. Maxaa la yidhaahdaa, ajaanibta haddii waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay